Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada iyo Boorama News. Waxaana barnaamijkan waxbarashada kusoo qaadan doonaa xaaladda waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe Cigabile ee degmada Dila. Dugsiga hoose dhexe ee Cigabile ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1958-dii, waana dugsigii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo degmada Dila. Si aan xaaladan wax uga ogaano ayaanu ka wareysanay maamulaha dugsiga, Xasan Xaashi Ciga Rooble, oo isagu maamule ka ahaa dugsiga 35-kii sano ee u dambeeyey. Waxaanuu yidhi isagoo ka warramaya xaaladda dugsiga.
Waxaa ii farxada maanta ay tahay maalin Sabtiga, bishuna ay tahay 18 January 1914-kii. Waxaan joognaa xafiiskii dugsiga dhexe hoose ee Cigabile. Dugsigani waa dugsiga ugu qadiimsan degmadaba. Intuu dugsigani dhisnaa amba la dhisay waxay ahayd kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo kontonkii. Waxaa la bilaabay 1957-kii. Waxaa la dhisay markaa laba fasal iyo office iyo aqal baa la dhisay. Ilaa waqtigaa ilaa maanta dugsigan wax ku biirin mooyane horta wax ka dhacay ma jiro. Waana dugsiyadii kale ka samaysay degmada Dila. Maanta waxay marayaan koob iyo amba 12 dugsi bay marayaan oo dhammaan wada hoos yimaada degmada Dila ee maaragtay jirta maanta. Marka dhexe way leeyihiin, hoose way leeyihiin, dugsi sarena way leeyihiin oo qura. Marka alxamdulilah, maanta dugsiyadaas oo dhan waa dugsiyo ardayda deegaanka ay ku wada jiraan, macallimiin deegaanka ay ka wada shaqeeyaan. Wixii dee dowladda ay lahayd iyo dugsigu lahaana dee tasuurtoodii nidaamkoodii bay leeyihiin. Marka markaan usoo noqday dugsigan horta in badan ba iska cadilaa. Anigu waxaan imiday sidiisaba 1980-kii November ayaan dugsigan imid. Dugsigaasoo dee iska qaawan oo la xidhin oo dee shimbiruhu maarata maasha Allah ay maaragtay iskaga nool yihiin ayaan imid. Dugsigii markaa dugsigaan jecelahay horta yahay, waana dugsigaan ka baxay. Inimadii ugu horreeyey dugsiga galena aad ka garataan wasiiradii dee maaragtay deegaanku lahaa ee dowladdii hore ama dowladda dambe soo maray, waa dugsiga ka baxeen weeye. Dugsigu wuxuu ahaa markaan imiday lix fasal buu ahaa. Labada fasalee ugu dambeeyey afar fasal buu ahaaye. Waxa sameeyey qoladii Cuno Cagta la odhan jiray reer Jabuuti. Ciil bay u sameeyeenoo waxay u sameynayeen wallahi inankayga dambe ayaan Dayaxa la geyn, ayaan Ood Weyne la geyn, ayaan meel kale la geyn ayay ugu sameeyeenoo dugsi dhex ahaan ee laba fasal loogu daray. Maalintii kadib wax dambood dee halkan ka baxa oo loo diro meelayo kale oo dugsi dhexe maaragtay kasoo raadsada maalintii baa ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan dee wax maaragtay markaa bulshadu Ilaahay markaa u bildhaamiyey oo samaysatay weeye. Maantana sideedii fasalee dugsigu way dhan yihiin, 1 ilaa sideedaad. Dugsigu in badan hadduu iska cadilaa, barkada aanu lahayn, fiirin aanu lahayn, magaranaysaa, macallimiin yari ay haysay, wixii oo dhan maanta Ilaahay uu ka saaray. Wax dabadda uga yimid oo dugsigan odhan kara magaranaysaa waxaasaan ku darsadayna anu ma sheegi karayo. Waxaa ugu badnaa waxay ahayd inta halkan loogu yimaado, warbixin lanaga qaato, lana sawirto, deeta sidaa lanagaga ambabaxo, on dib dambeysa wax lanoogu soo celiyey meesha aanay jirin. Dadka waxaa sameynaya dad maaragtay deegaanka ah un bay ahayn. Kolley meel kasta baad ku aragteen sawirkiisa, masaladiisa, maaragtay sida uu yahay waad aragteen. Wax magaranaysaa maanta dee Ilaahay gaar uu siiyey mooyaane, laakiin wax magaranaysaa la odhan karo dad baa u sameeyey ama maaragtay cid baa u samaysay gaara ma jiraan. Maanta fiilin hadday noqoto, waan tusi doonaa buildingka intaan joogay iskuulka, saddex fasal, saddex qol oo halkaa ka soo jeeda. Ilaahay baa ogaayey, mar $1000 baa laga keenay in Xaashi yarka la yidhaah ee reer London laga keenay. Marna $1000 oo kale ayuu Awliya soo diray, in Cabdillaahi Maxamed ayaa soo diray. Marka Ilaahay baa tiisu ay tahay waxa laygu soo diray anigana in aada u xanuunsan jiray oo allergy cudur la yidhaahay jiray baan ahaayo. Lacag bay markaa ay soo qoondeeyeen oo yidhahdeen adna isku daweynta. Wallaahi Lacagtii balla markaa gacanta ku dhigay ayuu horta cudurka igu daayey. Basmada Ilaahay, cudurkii waan ka ladnaaday, muddo badanna waan ka ladnaaday. Sidii igu ahaan jiray si ka daranna oo caafimaadana Ilaahay wuu siiyey. Anna lacagtii intii hadhay waxaan ku daray dhismihii dugsigaa ku daray. Haddii mushaarkayga kuraastoo dhan ninka yidhaahda maanta reer Dilaada ee kuraastaa Dilaadan wax ka sameeyey yidhaahda, nin mucaawino maaragtay dee maaragtay iigu darsaday mooyaane, nin intuu usoo xil qaatay yidhi halkaasaan wax ka sameynaya ma jiro. Laakiin mucaawinooyin badan oo inimada samcooyinka yaqaana ay dugsigaa wax kaga sameeyeen oo hadday kuraas tahay ayaa badan. Alxamdulilah, qalabkiisa, dhismihiisa way dhisan yihiin maanta. Dugsigaas way dhisan yihiin. Hataa haddii maanta la dhex maro, wax jajabahoo dugsigaa maaragtay negligence ku yimid oo la sameyn waayey ma laha iskuulka. Inta idiin sheegaya ma laha. Iskuulkaa wixii qalab uu leeyahayna markaaba waan la gaadhay, oo wixii Ilaahay dee magaranaysaa Ilaahay bado ayaan markaaba samaynaa. Dugsigu ma lahaan jiray baashii berkad ma lahaan jirin. Qolada World Vision la yidhaa ee reer Hong Konga ayaa noo samaysay berkad 1150 foosto qaada ayaynu sameeyey. Feedingkiina wuu noo samaysan yahay. Waxa naga dhiman intaas waxa weyaan waxay iskuul ka samaysan yihiin ee baahidiisii hore ay intaa tahay. Ha, baahida markaa imiga iskuulka ugu baahan yahay ee waxqabasho maaragtay laga doonayo waxa weeyaan, horta iskuulku deyr buu baahan yahay. Meel aan deyr lahayna dee waad garanaysaa wax ka bixi kara amba geedaad ka beeri karto amba waxaad ka samayn karto midnaba ma jirto. Waa deyr oo number one. Waa dining room, meel carruurtu wax ku cunto oo hoola. Ta labaadna waa taa. Ta saddexaad waxa weeyaan daayactir. 2005kii ayaa qolo UN ahayd, magaranaysaa, hay-ada oo SCF laydhaa ayaa xoogaa daayactirtay, laakiin daayactir guud ya ayuu u baahan yahay dugsigu. Saddexdaa xaalo waa saddexda ugu culus weeyaan. Xaalka kale weheriya waxa weeyaan, dugsigani horta waa dugsi dawliya oo public ba laydhaha. Dugsiyadana kale ka samaysan degmaduna waa dugsiyo hoose dhexe, laakiin dee dawli maaragtay qaar wada public weeyaan. Marka dugsigan macallimiinta joogtaa horta waa macallin tababaran, intooda badan way tababaran yihiin. Marka mar hadday tababaran yihiin, waxay u baahan yihiin waxa weeyaan kaalmay u baahan yihiin. Dhaqaalaha maanta waddanka jira wax qof macallina amba qof maaragtay shaqaalaha ku filaan kara lama siiyo, ma hayaan. Marka arrinka ugu daran macallimiintu haddii dee warragooda degaana weeyeen, waxay u baahan yihiin kaalmay u baahan yihiin sanadkii, bishii, 6dii bilood, yacni wax yaroo loo soo tuuro ya oy dadka iyaguna ku xusaan oy dadkuna ku ogaadaan, magaranaysaa, dee in cidi u maqantay amba cidi ay u joogto amba cid magaranaysaa ay dee tabaso ayay ku wanaagsanaan lahayd in maaragtay sidaa loo soo xasuusto. Marka dhammaan waa rag wada xaasley weeyaan, waa rag wada degaana weeyaan. Marka arrinkaasina waa arrin u fiican maaragtay tayada waxbarashada ee ardayda ayuu u wanaagsan yahay.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay macallin ka mida macallimiinta, ahaana guddoomiyihii hore ee degmada Dila, Mudane Maxamed Masle, oo ahaa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara, isagoo ka hirgeliyey degmada Dila mashaariic fara badan oo horumarineed marka loo eego maamulka hadda ka jira degmada Dila. Mudane Maxamed Masle waxa uu ahaa guddoomiyihii furay dugsiga sare ee degmada Dila. Isagoo ka warramaya kaalintii uu ku lahaa waxbarashada degmada Dila, waxa uu yidhi:
Macallimiinta dugsigan wax ka dhigta ahaan jirayna guddoomiyihii hore ee degmada Dila.
Imigana iskuulka wax ka dhiga. Sidaa aawadeed kulley anu waxaan ka hadlay in yaroo kooban oo ah baahida dugsiga. Sida uu Xasanba soo sheegay ama maamulaha iskuulkuba soo sheegay, waxyaabaha maanta ugu weyn baahiyaha dugsiga waxaa ka mid ah dayrka, dayrkaas oo iskuulku aanu lahayn dayr, islamarkaana kantaroolkiisii iyo magaranaysaa habsami socodkii ardayda aan la maamuli karin. Dugsi dhinac walba ka bannaan waxaa ku adag in magaranaysaa kantaroolkii habsankoodii iyo nidaamkoodii la kantaroolo, waayo iskuullada dhammaan Somaliland ka dhisani waxay leeyihiin maxay? Dayr ayay leeyihiin. Sidaa aawadeed kulle ciddii wax ka qabanaysa, ama dowlad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama qurba joogta lala hadlaya ha noqotee, in dayrkaa loo sameeyo waa muhiim. Waxaa kaloo ka hadlayaa qalab xafiiseedka, combyuutar iyo mashiinkii waraaqaha ardayda loogu rogayay. Sidoo kale waxaa kaloo baahida ka mid a garoonkaas oo aad aragtee siliga halkaa yaalla. Waxa weeyaan waa kii bisha casi u samaysay. Kadibna markii garoonkii bishii siligii uu markaa uu dhammaaday, uu xamili waayey, isaguna kulley in la qaabeeyo la habeeyo ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo oo magaranaysaa iyadana baahida ka mid ah meeshii magaranaysaa carruurta cuntada ku cunaysa ee wax Xasan ka warramay sidoo kale.
34 iyo 34kii sane ugu dambeeyey haddaanu joogin Xaashi oonu diyaar halkaa ku ahayn, wax iskuul la yidhaah oo jiraa ma jireen. Markaa iskuulkan dad badan baa ka soo baxay, dad badan baa ka aflaxay, dad badan baa markay meelahan marayaan iyagoo wasiira ah ilaa iskuulkaasaa ka baxo farta kusoo fiiqa.
Aniguna ka mid baan.
Anna ka mid baan ahaa dadkii ka baxay. Waxa weeye laba qolaan la hadlayaa. Qolada dowladda waan la hadlayaa, wasiirka waxbarashada Samsam. Waxa weeye miisaaniyadda 2014-ka waa inay noogu soo dartaa labada dugsi, dugsiga oo Cigabile iyo dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good dayrashoodii, oo iskuulladu iskuullada dalka ayay la mid yihiin. Dowladdaana ka mas-uule, dugsi qof dhistay ma aha. Waxa weeye kuwiis Hargeysa sida loo dayro ee ganjeelooyinka loogu xidho ayuu kana u baahan yahay. Waxa weeye sanad kasta intaasoo kunoo dugsanaa ku jira in loo sameeyo xagga dowladda.
Xagga fariinta.
Taasaan ka doonaynaa inay ogaanaysaa iskuulladaasi dayrashoodii. Waxa weeye Dadkii ka baxay
Dadkii ka baxayna wuu ooyaa.
Gurba
na waan la hadlayaa.
Wuu ooyaa.
Dugsigu wuu oodayaa. Aawe dadkaygii buu leeyahay, xaggay mareen buu leeyahay. Waxa weeye maamulaha dugsiga Xaashi mushaharkiisa iyo kolba xabadda sibirka ah ee uu helo ayuu ku daraa. Waxaa kaloona aada ugu mahad celinaya labada inan ee jooga dibadda ee sida uu noo sheegay Xaashi, Cabdi Xaashi Ballay iyo Ibraahim Cabdilaahi Maxamed oo Awliye loo yaqaan, kunkunka doolar ay soo direen. Waar idinkuna ku dayda kuwa kale wo waxaa iskuulka loo diraya cid kale ayuu marin, ha ku soo hagaaga maamulka dugsiga Xaashi oo dila jooga. Cid kasta oo dugsigaasi reer Dilaadu maaha, reer Gabiley baa ka baxay oo madax ka ah Hargeysa. Cid kastaa ka baxday meeshu waa warshad wax soo saartay.
Imigana cid kastaa way ku jirtaa.
Iminkana cid kastaa ku jirta, Gabiila iyo Diliba way ku jirta. War dugsigaa waxaa lasoo taro oo waxa weeye dayrkaasi u baahan yahay, dayrkaasi iyo sanad kasta macallimiinta ka dhigta dee waxaa la siiyaa waa 600,000, $100 ma dhanna. War haddaad bil kasta waxu weydaan, waktiyada ciidda, Ramadaanka, xilliyada munaasibadda ee farxadda ah, wixii aad bixinayseen u soo dira macallimiinta sida ay moral u helaan.
Garoonkana ku dar.
Garoonkuna hagaajin buu u baahan yahay, silig baa lagu xidhay, laakiin simisna waa u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay kaabada jardiina oo sida tarabuunka ah oo laga daawado kubadda si ay dhalinyartu uga badbaado qaadkan iyo daraagan, iyo in loo sameeyo kii basketka iyo tahriibka oo meel ay fadhiisan karaan u helaan. Oo waxa weeye garoonkiioo siigale kaabaday fadhiistaan lahayn, siligii xoolihii baa jiiray, xoolo dhaqataan nahay. Iyaga carruurtii markuu layn gaadhay buu Xaashi ka soo duubay siligii halkan uu ku kuusan yahay, wuxuu tarayaana ma laha. Laba kaabadood oo iska soo horjeeda iyo albaab yar ayuu u baahan yahay. Sida goolashiisi way dhan yihiin, shabagyadii iyo kubadihii way u yaallaan. Waxa kale ood samaysaan, qalab bay soo diraan jahliyadaha kale oonu ku aragnay degada Berbera, iskuullada ay wadamada ay joogaan alaabta laga bedelayo ayay iska soo diraan, kontiinara ku soo guraan.
Idinkuma iyo kombyuutaro, buug, aduu qalabkii dugsi lahaa oo dhan. Ya idinku xaggeed markaa ma mudaafadaha Yurub maydaan arag.
Calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Aniga oo ah Caaqil Cumar Barkhad Obsiye, waxaan ka hadlayaa oo fursad maadaama aan u helay maanta aan aada uga hadlayaa arrinta tahriibta. Kolley aniga curadkaygii wuxuu ku dhintay Libiya. Sidaad dad badan oo reer Dilaada ama reer Boorami way garanayaan. Wuxuu ahaa qoladii sibirku ku dumay ee baabuurka Libiya uu ku laayay. Waxaan kolley dhalinyarta aan ka codsanaynaa oo baaq u jeedinaynaa in wixii Ilaahay uu qoray uu ku siinayo halkooga oo ay ku helayaan dalkooga, oo aynay wax maaragtay Ilaah gaari Yurub ma joogo ama ma joogo Talyaaniga ama ma joogo Maraykanka. Ilaahay waa kii ina wada abuuray. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Waxaan leenahay tahriibta ha laga digtoonaado, yaan lagu degdegin. Ilaahay bayna arsaaqaya. Ardayda iyo dhalinyarada waxaan leenahay, walaalayaal oo aabbayaal oo ubadkayagiyow, ha ku noqonina ninka niyada ku hayow, iska ilow halista ay leedahay tahriibtu.
Isku soo wada duuduuba, baahida uu qabo dugsiga hoose dhexe Cigabile ee degmada Dila ayaa ah inuu helo deyr, dayactir iyo maktabad buugaagta lagu akhristo. Dugsigan ayaa waxaa ka baxay dhammaanba siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada qurba joogta kasoo jeeda deegaankan. Dugsigan ayaa ka qatan doorkii ay ku lahaayeen qurba joogta deegaanka u dhalatay. Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Dila.